Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay tula safar ku gaadhay dalkaasi Jabuuti, isagoo madarka ay kaga hortimi maayaradda ama gudoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, iyadoo ay markaasi garab joogeen safiirka markaasi u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalkaasi Jabuuti, oo isaguna ku jiray qaabilaada halkaasoo markaasi la sheegay in 3 cisho muddo ku qiyaasan uu markaa Cabdikariim ku joogi doono, isaga iyo wafdigu hogaaminayaaba dalkaasi Jabuuti, iyagoo iska xog wareysan doona guud ahaan qaabka iyo nidaamka ay markaasi u wada shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxdiisa ka howlgala ee deegaanka iyo maayarka iyo howlwadeenadiisa, iyo guud ahaan caasimadda Jabuuti maayarkeeda iyo howlwadeenadeeda, oo markaasi isweydaarsan doona qaabka iyo wada shaqeynta iyo wixii markaa xoga ay kala kororsanayaan saddexda cisho ee uu joogo maayarku magaaladaasi Jabuuti, iyada oo markaasi ay sheegtay in qaabka mataaneynta iyo guud ahaan wax wada qabsiga kala duwan ee markaasi u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah caasimadahooga ay noqon doonto mid halkaasi ka muuqata. Waxaana kamid ahaa hadaladeedii kuwa soo socda ee daawasho wanaagsan.
Mudane Cabdikariim Axmed Mooge iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, waxaan ku leeyahay mudane maayar, kusoo dhawow caasimadii Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada maamul hoosaadka ee saddex degmooyin iyo shaqaalaha xafiiskan meriga Jabuuti iyo saddexda degmooyin iyo guddi xaafadeedka ka jira caasimadda Jabuuti, waxaan ku leeyahay qalbi furan kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa saddexda maalmood ee nala joogeysina inaan insha Allah wax badan aanu kala faa'iideysano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Farxadaan la soo koobi karayn ayay noo tahay inaanu booqasho ku nimaadno oonu casuumad ka helno maayaradda Jabuuti. Waxaanu sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxda kale, xildhibaanada golaha deegaanka Jabuuti maayaradooda nala soo dhaweeyey. Waxaanu runtii ognahay oo qarsannahay in dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland ay yihiin dad walaala ah. Labadooda magaalo ee Jabuuti iyo Hargeysana waa laba magaalo oo walaala ah.
Xubno ka mid ah guddi hoosaadka golaha guurtida ee dabagalka hantida qaranka, iyadoo aada muddo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtiduba inay beryahan dardar ku hayaan lunsiga iyo dabagalka hantida qaranka ee kala duwan ee sanadihii lasoo dhaafay iyo kuwan ugu dambeeyey ee lagu jiraba, iyagoo markaasi arrimo kala duwan kasoo jeediyey guud ahaan goobaha ay mareen, ayaa xildhibaanku halkan waxa uu kaga hadlayaa qeybaha kala duwan ee dhakhtarka guud ee magaaladaasi Burco, gaar ahaan gobolkaasi Togdheer ka howlgala, howlihiisii oo markaasi uu kasoo bilaabay in qaabka iyo nidaamka qalabkii markaasi loogu talagalay muddadii 2018-ka ahayd howlgal markaasi loogu talagalay in lagaga fuliyo waxna lagaga qabto qalabkii markaasi hore u yaalay cisbitaalkaasi in aanay haba yaraatay jirin, oo lacagtii loo qoondeeyey oo ku dhaweyd lacag dhan 300,000 oo dollarkaasi Mareykanka ah cid la baxday iyo goor la baxay iyo qaabka loo isticmaalay iyo guddidii iyo qandaraasyadii iyo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd, cidna aanay halkaasi markaasi loo qaadan ama aanay muuqan cidda markaa lagu dabageli doono ee hawshaasi mas-uuliyaddeeda. Waa kan bal hadda xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya isagoo faahfaahinayna waxa uu yidhi.
Haddaba noqdo xagga gobollada, gobolka Togdheer waxaa ku yaalla cusbitaal weyn. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo referral ama kan loo soo hirto ee gobollada kale waxa laga qaban kari waa in la keeno. Matalan wuxuu u yahay xarun yahay saddexda gobol ee bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Cusbitaalkaa wax qalabi ma yaalin, CT scan ma yaallo, MRI ma yaallo, xitaa waxaa la yidhi X-rayga baan shaqaynay. Waxaa jirtay mar horeeto, waxaa malaya ahayd 12-kii, 2018-kii baa ahayd manaya, yaa $300,000 loo dhigay miisaanta lagu dara. Lacagtii waa lala baxay, cusbitaalkiina waxaa la geeyey wax meelaha kale lagu ururiyo qashina, yaa container lagu gura. Sidii bay containerkii ugu jiraan, waayo haddii ay shaqaynayaan wax tarayaan dee waa la soo saari lahaa.
Wixii loo baahan yahay dee meel laguma hayo, konteynerkii buu sidii ugu jiraa, lagamana xisaabtamin. Ma garanayo lacagtaasi sida loo baxay, ma garanayo cidda la baxday, ma garanayo cidda qandaraaska lagu siiyey ee alaabtaasi, ma garanayo cidda ka jeegaraysay. Arrintaas waxay leeyahay xisaabtankeeda waxaanay u taallaa golayaasha, labada golay u taallaa inay waajibkooda qabsadaan. Waa ma shaqadu maaha inay shiraan koorarka buuxiyaan oo dabeedna doodaan. Waxa weeyaan waxa jira in hoos loo egaa, in dabagal la sameeyo musuqmaasuqa dalka jira.